Huwanta oo saaka salaadii hore dagaala gaadmaha kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu iska difaacay dagaalka gaadma ee saaka salaadii hore kusoo qaadeen kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inay salaadii hore dagaalada gaadmaha ay ka fulisay taliska Oog. Waxaa kaloo la sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baacsadeen bidhaantoodiina ilaa inta ay magaalada Laascanood ay ka geleen inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baacsanayeen. Huwanta oo ayaamihii ugu dambeeyay dagaala gaadmaha kusoo qaadisay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee taliska Oog fadhiya ayaa la sheegay inay hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qorsheynayeen in ay dagaaladii ugu cuscusla awid ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta ayaa la sheegay inay jabkii ugu xooganaa saaka ay kala kulmeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay inay dhaawac iyo meydadkooga ay ka yaaceen duleedka magaalada Oog. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay hadda ay gudaha u galaan magaalada Laascanood, maadaama ay huwantu dagaalo gaadmaha imkan ay baratay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda kusoo qaadaan. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hortegaya dhibaato kasta oo kaga iman karta kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka baaraandegeen, ayna sheegeen in ay hadday doonayaan in ay gudaha magaalada Laascanood ay kaga dabagalaan ciidamada huwanta ay baacsanayeen. Huwanta ayaa la sheegay in khasaare aad u weyn ay kala kulmeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee fadhiya taliska magaalada Oog. Waxaa kaloo la sheegay in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku rideen hubka noocyadiisa culus, iyadoo la sheegay in ay halkaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku qabsadeen gawaadhida nooca dagaalka ee gaashaaman ay huwantu ay ka yaacdeen. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay maxaabiis badan ay ka qabteen kooxaha huwanta ee saaka salaadii hore kusoo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaalo qorshaysan. Waxaa kaloo la sheegay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadda doonayaan in ay dhammaan ayaamaha soo socda ay dagaaladii abid ugu cuscusla ay ku qaadaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Laakiinse huwanta oo dhankeeda baqdin iyo naflacaarid ku ah magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hadda ay doonayso in ay qashaqashaad iyo maalin walba ay soo gaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo heegan la geliyey dhinac walba oo ayaa la sheegay inay hadda diyaar u yihiin in ay weeraradii cir iyo dhulba ay kaga qaadaan ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Magaalada Laascanood ayaa noqotay in ay argagixisada iyo huwantuba isku soo bahaysato magaalada Laascanood. Laakiinse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo taaka taaka kula socda inay huwanta hadda naflacaarid ku tahay magaalada Laascanood ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dagaalo abid ugu cuscuslaa ay ka dhacaan magaalada Laascanood, maadaama ay magaalada Laascanood ay ka maqan tahay gacanta Jamhuuriyadda Somaliland, ayna doonayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay amniga dib magaalada Laascanood ugu soo celiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ayaa sheegtay inay ciidamadii abid ugu tiro badnaa ay dulgeyso duleedka magaalada Laascanood, iyadoo la doonaya ciidamadaasi in ay kooxaha huwanta ay ka xoreeyaan. Magaalada Laascanood ayaa noqotay meeshii ugu dilalka badnayn ay kooxaha huwantu ay ka fuliyeen habeen iyo maalin. Huwanta ayaa la sheegay inay magaalada Laascanood ka geysato kufsiga iyo dhaca iyo boobka iyo dilalka qorshaysan ee maalin walba lagu hayo shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood. Ciidamada qaranka ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan in ay dejiyaan istaraatiijiyadii dagaalka ay kula dagaalami lahaayeen in ciidamada huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Saraakiisha huwanta ayaa iyaguna dhankooga walaac xoogan ka muujiyey gulufka ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay helayaan saanad military. Somaliland ayaa sheegtay inay hubkii casriga ah ay ku tijaabin doonto kooxaha huwanta ee ka dagaalama magaalada Laascanood. Hubkan ayaa la sheegay inuu yahay hubka aadka wax u gumaada ee daroondooriga u dhaca, meelaha fogfogna wax ka duqeeya. Ayaa la sheegay inay huwantu hadda ay baqdin kasi qabto, maadaama aanay haysan hubka hub la mida oo casriyeysan ay iskaga celiso ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa la sheegay inay hadda afarta jihee magaalada Laascanood ka kaarakoonayaan kooxaha huwanta ee ka dagaalamay magaalada Laascanood. Waxaa kaloo la sheegay in ay madaafiicda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hubka culus ay u adeegsan doonaan kooxaha huwanta, maadaama la doonayay magaalada Laascanood dekam dekam lagaga dhigo. Huwanta ayaa la sheegay inay hadda qaarkoodba ay ka baxeen magaalada Laascanood, iyagoo la sheegay in ay jidii hore ee dagaalka ay wada faaruujiyeen dhammaan kooxihii huwanta ee ka dagaalamayay magaalada Laascanood. Huwanta ayaa dhankeeda ku jirtay in ay soo dawarsato ciidamo beeleed, iyagoo la doonayo in ciidamo beeleedkaasi ay ku xoojiyaan ciidamada kale ee huwanta ee jooga magaalada Laascanood. Laakiinse ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo khibrad dheer u leh dagaalka ayaa doonaya in dhammaan kooxaha huwanta waxa meesha magaalada Laascanood joogaba in ay afka iska marayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Huwanta ayaa la sheegay in xagga khibradda iyo taatikada dagaal ay kaga fiican yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saraakiisha huwanta ayaa la sheegay inay hadda ay doonayaan miiska wadahadalka.
In ay soo fadhiisteen ayna ka baaraandegaan sidii ay iska caabin yar kala hortegi lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowr jeer ugu baaqday ciidamada huwanta in ay nabadda qaataan iyo garaadada beesha Dhulbaanto ayaa la sheegay hadda inta wixii ka dambeeyay ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u adeegsanayso awood military, aynay doonayso gobolka Sool awood military inay kaga muquuriso kooxaha huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Waxaa kaloo Somaliland sheegtay in ay xuduudaheega dhammaan ay soo wada xidhi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ilaa intay taako xuduud ay Somaliland ka maqantay inaanay dagaalka Somaliland aanay ka baxayna ay wadi doonto ilaa ay gobolada Somaliland ay doonayso gobolka Sool in ay mar kale uu xorriyadiisii dib u helo, maadaama ay hadda gacanta Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay gobolkaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay qorsheynayaan haddaba inaanay huwanta ogaan xilliga ay dagaalada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadi doonaan. Huwanta ayaa iyadu laftirkeedu ka argagaxday kana yaaban waxa ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la maagan yihiin ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu bogaadiyey in aanay haba yaraatee aanay dagaalka kooxaha huwanta aanay ogaan xilli ay soo qaadi doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland ciidamadeeda ayaa la doonayaa in ay hadda qaadaan dagaalo aad u culus, iyadoo lagu warsugayo ayaamaha soo socda ma waxay qaadi doonaan habeen mise maalin. Huwanta ayaa haddaba ka walaacsan shibta ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u galeen, maadaama aanay haddaba xog waxaana aanay ka ogaan. Waxaa kaloo la sheegay in ay basaasin aad u tiro badan ay qabteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo u shaqeynaya una basaasayay ciidamada qaranka ciidamada kale ee huwanta ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood. Huwanta oo haddaba magaalada Laascanood naflacaarid ku noqotay ayaa garan la alla iyo hal meel alla iyo meel ay xal uga raacdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u aamusay ee ay ka baqayaan huwantu inay habeen dagaal ay ku soo qaadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiinse dowladda Somaliland ayaa iyadu qorshaysay in ay habeen madow ay ku guuraan ciidamada huwanta, iyadoo la sheegay in sidii daadkii xaabaale ay u geli doonaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo la sheegay inay ciidanku hadda ay qorsheynayaan in saraakiisha ciidamada huwanta oo horkacaya taliyaha Cabdimadoobe ee argagixisada ee ka dagaalamaya magaalada Laascanood in ay ciidanku baadigoob ugu jiraan sidii ay u soo qaban lahayeen saraakiisha huwanta ee ka dagaalanta magaalada Laascanood. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa haddaba afkii juqda ku gabay, maadaama ay garan layihiin xalkii ay kaga baxsan lahayeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama dagaaladii ay kala hortegi lahayeen ciidamada qaranka ee Somaliland. Garaadada beesha Dhulbaanta ayaa la sheegay keliyaatay in ay dhaqaale iyo laaluush ay ka qaataan dowladaha shisheeye iyo dadka qurbo joogta, dadkoogiina ka doortay lacag. Ayaa la sheegay inay hadda ay garaadadu ay doonayaan in ay lacagta iyo laaluushka ay ka qaataan dowladaha shisheeye, dadka qurbo joogta in ay ka tanaasulaan, dadkoogana ay meel ugu jeeyeen, maadaama ay iminka hadda ah magaalada Laascanood ay geli doonto dagaalo aad u culculus. Dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa ka walaacsan gulufka iyo dagaalada culculus ay soo wadaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.